Kusoo dhowaada daawadayaal wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ka mid ah booliiska Somaliland oo war ka soo saaray jug culus oo qarax la mooday oo ka dhacay magaalada Hargeysa. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud khudbadiisii shalayto oo loo fasirtay in uu jiray muushin ka dhana xukuumadda oo ay ka hor yimaadeen guddoonka labada aqal. Haddaba waa kuwee xildhibaanada waday muushinka ee laga hortegay? Dood fara badan oo arrintaasi ay dhalisay iyo wararkii ugu dambeeyey dadaalada madaxweynaha ayaannu idiin soo gudbin doonaa. Tirada dadka rayidka ee sanadkan lagu dilay Soomaaliya oo la shaaciyey, xilli madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Lafta Gareenna Baraawe uu kaga dhawaaqay in gobolka Shabeellaha Hoose dhowaan laga bilaabayo dagaal ka dhana kooxda Al-Shabaab. Qodobada iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo janalkan sabscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu halkan soo gelinno. Aynu ku bilownee daawadayaal, madaxweynaha Koonfur Galbeed Mudane Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo safar ku tegey magaalada Baraawe ayaa bulshada gobolka Shabeellaha Hoose ugu baaqay in ay sameeyaan kacdoon bulsho oo ka dhana kooxda Al-Shabaab. Laftagareen ayaa sheegay in dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ay ku ballameen in layska xoreeyo Al-Shabaab, islamarkaasina ay ka go'an tahay in Koonfur Galbeed kaalinteeda ay ka qaadato dagaalka lagula jiro kooxdaasi. Gobollada Soomaaliya oo dhan waxa uu sheegay in laga istaagay oo dadweynaha iyo ciidanka iska kaashanayaan sidii laysaga dulqaadi lahaa dhibaatada cadowgooda. Laftagareen waxa uu sheegay in Shabaab aan loo sii dulqaadan karin, isagoo bulshada ku nool deegaanada gobolka Shabeellaha Hoosena ka dalbaday in kacdoonkaasi dhinacooda ay ka qayb qaataan sida deegaanada kale ee dalka oo dagaalo ka dhana kooxdaasi la bilaabo. Laftagareen ayaa intaasi ku daray in qof kasta oo muwaadin Soomaaliyeed ah, gaar ahaan dadka gobolka Shabeellaha Hoose degan, ciidamadooda iyo shacabkooduba looga baahan yahay in ay ku biiraan dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab.
Saa la socotaan, waa ogtihiin dalka maanta xaaladda uu ku jiro. Dowladda Soomaaliya iyo shacabkii Soomaaliyeed waxay go'aansadeen nimankan khawaarijta ah oo Shabaab oo dadka dhibaateeyey, cunaqabateeyey, go'doomiyey, nolol u diiday, horumar u diiday, shaqo u diiday, cibaado u diiday, wax walboo qofka bini aadanka xaq uu lahaa u diiday, in la iska dhiciyo, la iskana kiciyo, meel walboo la joogana loo istaago, shacab iyo dowlad iyo culumo iyo dhalinyaro intaba loo istaago, la iskana xoreeyo. Gobollada Soomaaliya oo dhan waa laga istaagay. Annagana sidaasoo kalean ku baaqaynaa meel kasta oo dadka reer Koonfur Galbeed joogaan inay u istaagaan. Howlgalladina waa ka bilowdeen Koonfur Galbeed, gobolka Bakool iyo Baybo waa ka socdaan howlgallaa ka socdo. Waxaan rabnaa marka sidaasoo kale gobolka Shabeellada Hoose in ay bilaabaan howlgalladii lagula dagaalami lahaa Shabaab. Shacab iyo dowladna gacmaha la isqabsado, sida dadka Soomaaliyeed ay ula dagaalayaanna loola dagaalo. Dowladda Soomaaliya iyo dowladda Koonfur Galbeedna garabkeenay taagan tahay. Ciidamada qalabka sida iyo shacabkaba waa si midnimo ah ayaa looga howlgeli doonaa. Mar dambe iyo mar dambe ma dhici doonto dhibaato shacab Soomaaliyeed lagu sameeyey in loo sii dulqaato oo lagu sii samro oo la yidhaaho hoos lasii fiiriyo. Intaan ka badan dhiigga Soomaalida iyo qubistiisa intaan ka badan ma loo dulqaadan karo. Marka qof kasta oo muwaadin ahoo Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka gobolka Shabeellada Hoose degan, ciidamadoodii shacabkoodaba ayaga culeyskooda waa yaryahay. Intaan yartoo hartay hala israaciyo, hala isdhaafiyo, ha laga faa'iideysto howlgallada socda, ha laga faa'iideysto dhaqdhaqaaqyada ciidanoo socda, ha laga faa'iideysto, shacabkana ha garab istaageen. Aada iyo aada u mahadsantihiin.
Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud khudbaddii shalayto uu ka jeediyey furitaanka baarlamanka labada aqal ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxaa ka dhashay hadalhayn badan hadal ka mid ahaa khudbaddii madaxweynaha, iyada oo uu soo baxayo tuhunno ah in dib loo celiyey muushin ka dhana xukuumadda oo ay wadeen xildhibaanada qaar. Madaxweynaha ayaa labada aqal ee baarlamanka ku ammaanay wada shaqayntooda iyo khilaaf la'aanta haatan jirto, maadaama xildhibaanada caan ay ku ahaan jireen muushin joogto ah iyo khilaaf labada gole dhexdooda. Isqabqabsiga baarlamanka dib ayuu nooga dhigayaa, buu yidhi. Hogaamiyaasha maanta waa innaga xildhibaanada. Waxaan leeyahay, ayuu yidhi, yaysan idin seegin fursaddaas. Durbadiiba waxaa bilaabatay su'aal ah in madaxtooyada ay heshay xogta muushin ay wadaan xildhibaanada qaar, waxaana madaxweynaha si aan leexleexad lahayn uu uga dalbaday baarlamanka in isqabqabsiga iyo khilaafka ay ka fogaadaan. Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya waxaa mar kasta aan ku adkaynayaa, ayuu yidhi, oo aan ku celinayaa isqabqabsiga iyo hadallada kala socdo dib in ay noo dhigayaan inay ogaadaan. Waxaana boogaadinayaa, ayuu yidhi, wada shaqaynta quruxda badan ee labada gole. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa ka dalbaday xildhibaanada in kalfadhiyada dambe ay ku dhammaystaan xasilooni. Sidoo kalena waxa uu ka dalbaday baarlamanka in deg deg ay ku ansixiyaan sharciyada ay u soo gudbin doonto xukuumadda Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Waxaa nagu waajiba, ayuu yidhi, in aan ku shaqayno dareen iskaashi, innagoo mudnaantana siinayno dejinta shuruucda dalka. Waxaana si xishmad leh idinkaga dalbanayaa, ayuu yidhi, in aad fududaysaan sharciyada idinkaga iman doono xukuumadda. Taliska ciidanka booliiska Somaliland ayaa war ka soo saaray warbixinno saacadihii ugu dambeeyey si weyn loo hadalhayey oo laisla dhex marayay kuna aadanaa in gudaha magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland uu ka dhacay qarax. Taliska oo qoraal soo saaray ayaa arrintaasi waxba kama jiraan ku tilmaamay, waxaana sidoo kale ay sheegeen in jugta la maqlay ay ahayd banjarle amaba sidoo kale goomayste banjarinayay taayir. Booliiska ayaa intaasi kusii daray in dhaawac fudud uu soo gaaray banjarlihii iyo qof la shaqaynayay oo xaaladooda caafimaad oo fududna lagu dabiibayo cisbitalka guud ee magaalada Hargeysa. Waxaan bulshada u caddaynaynaa in agagaarka Dahabshiil Gargaar agteeda banjarle amaba guumayste ku yaallo oo banjarinaya taayar ay wax isaga uun ku kooban oo saamaysay oo qarax la moodo ay ka dhaceen, kaasi oo dhaawac fudud uu ku soo gaaray banjarlihii iyo qof la shaqaynayay oo xaaladooda caafimaad oo fududna lagu dabiibayo cisbitalka guud ee Hargeysa, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay taliska booliiska Somaliland. Booliiska Somaliland ayaa intaasi kusii daray in baaritaano ku aadan arrintaasi iyo sababaha ka dambaysayba ay wadaan, waxaase digniin ay u direen dadka oo ay sheegeen inay faafinayaan warar been abuur ah oo la xidhiiro qaraxaasi banjarlaha keliya ku ekaa. Haddaba ciidamada booliiska waxaa baaritaano ay ku hayaan wixii sababay dhacdadii goobtaasi ka dhacday. Hase yeeshee taliska guud ee ciidamada booliiska wuxuu digniin u dirayaa cid kasta oo ku howlan fidinta wararka borobagandada, gaar ahaan kuwa beenta qorayo iyo weliba kuwa qaadanayaba, ayaa lagu soo gebagabeeyey qoraalka ka soo baxay booliiska Somaliland. Ugu dambayntiina, daawadayaal, Qaramada Midoobay ayaa walaac ka muujisay khasaaraha sii kordhayo ee dadka rayidka ah ee Soomaaliyeed lagu dilayo, waxaana ay sheegtay in ka badan 600 oo rayid ah in lagu dilay Soomaaliya sanadkan 2022-ka. Sida uu sheegay madaxa xuquuqul insaanka ee Qaramada Midoobay, ugu yaraan 613 qof oo rayid ah ayaa la dilay, 948 kalena waa la dhaawacay. 305 ka mid ah dhimashadaasi iyo weliba 686 dhaawac ah ayaa loo sababeeyey in ay la kulmeen waxyaabo qarxa oo ay u geeriyoodeen. Ugu yaraan 94% dhimashada dadkan waxaa loo aanaynayaa inay ka dambeeyaan kooxda Al-Shabaab. Khasaaraha kale ee dhimashada iyo dhaawaca waxay ka dhasheen iska horimaadyo ciidamada ammaanka ee dowladda, maleeshiyo beeleed iyo dad kale oo aan la aqoonsanin. 29-kii Oktoobar, qaraxyo mataano ah oo mas-uuliyaddeeda ay sheegatay Al-Shabaab ayaa waxaa ku dhintay ugu yaraan 121 qof, waxaana ku dhaawacmay 333 qof, sida ay sheegtay Qaramada Midoobay.
Oo soo xiganaysay tirakoob lagu sameeyey khasaaraha ka dhashay qaraxyadaasi. Guud ahaan, daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo intaanu, daawadayaal, dib ugu kulmi doona muuqaalo kale, waxaanu iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.